Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socota. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada intaan barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Farmaajo oo ciidamo cusub isku gadaamay hoyigiisa iyo warar ka soo kordhay arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo ka jawaabay su'aale ay weydiinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa su'aalaha barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan iyo weliba Maxamuud Xaashi oo shaaciyey in uusan jirin markaasi wax u diiday in xubin Kulmiyo ka tirsan uusa sharaxo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadananaa. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xajaar ayaa waxaa u hortagay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si ay su'aalo u weydiiyaan, iyaga oo marar badan codsaday in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya la hor keeno baarlamanka, iyada oo loo haysto eedamo kala duwan oo ku saabsan in uu markaasi qaar ka mid a xildhibaanada si xun ula dhaqmay. Haddaba xilli uu ka jawaabayay su'aalihii la weydiiyey, qaar ka mid a hadalladiisa ka mid ahaa.
Haddaan ka jawaabo su'aalaha halka ku qoran, aan kaba bilaabo tii u horreysa, Cabdifataax Gedo. Ciidanka booliiska Soomaaliya waa ciidan federaal ah, ciidan maamul goboleedyadu leeyihiinna waa labadabana dastuurkaa dhigaya. Ciidanka federaalka dowladdu waxay ka soo qoran kartaa gobolkay doonto iyo meesha ay dan moodo. Ciidan waa laga soo qori karaa gobol kasta ahaado, region kasta ahaado. Maamul goboleedyaduna waxay ka qortaan inta iyaga ay gacanta ku hayaan. Marka biciid maaha inaan Galgaduud ama muxuu ahaa Hirshabeelle ama Gedo aan boliis ka soo qoranno, wax dhibaata oma artaa. Intaasaan kaga gudbayaa. Muxuu ahaa su-aasha labaad, isagana waa soo weydiiyey bajaajleyda. Sidaad la socotaan, bajaajleyda waa dhallinyaro badan oo Soomaali ah. Muxuu ahaa guddi bay leeyihiin, 9 nin baa guddi fulinu, dhowr iyo 30-na waxay yihiin golo dhexe oo nidaamsan, dhowr iyo toban ku weeye. Ciidanka booliiska ayay la shaqeeyaan, wax eedana kama soo sheegtaan. Iyagaa habeen habeen mootooyinkooda la dhaca. Marka ciidanka badbaadiya ee ay habeen walba u soo cawdaan la mootada noocaas oo noocaasa ninkii lahaa baa laga xoogay oo la wataa oo boliisku badbaadiyo ayaa badan. Muxuu ahaa, aniguna waxaas lahaa caawa maanta waxaa la odhanayaa 20,000 ee dhallinyarada ee bajaajyada habeenkii booliiska ilaaliya ammaanaha loo soo jeediyey, laakiin waa dil aan ma filanaynin, laakiin waa qof iyo aragtidiis, laakiin 20,000-kuni iskama socdeen. Intaa waxaa dheer faa'iidada ay ku qabaan, maxaa yeelay meelo badan oo aan laga celinin baabuurta kale laga celiyo, xitaa madaxdiinna baabuurtooda ayan mari karin bay maraan. Maxaa yeele dadkuna faa'iiduu ku qabaa, iyagana faa'iiday ku qabaan, xoogaa yare saxmada waa sameeyaan. Marka taas intaasaa uga gudbayaa, dhib iskuma qabno. Waana la kulmay aniga guddigooda fulinta, anay iigu yimaadeen xafiiska, aad bayna noogu mahadceliyaan sidaan aan muxuu ahaa ula shaqayno. Ku takrifalidda awoodda taliyaha ciidanka booliiska oo laba nooc ah, xushmad darro ah iyo mid muxuu ahaa ciidanka dhexdiisa. Waxaan filayaa meelay adduunka ka dhacday ma laha headquarterkii booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya inta yimaado qof mas-uulihi, intuu yimaado "Waryaa istaag, war baan kaa duubayaa" intuu yidhaaho oo xaruntiisii iyo xafiiskiisii tago, meelay ka dhacdo ma jirto oo aanu ugu dulqaadannay oo aanaan meediya tegin oo aanaan cid u sheegin oo aanaan cid ka dacweyn. Maxaa dhacay? Annaku waxaanu dul u leenahay inaannu shacabka ku dhex jirno, xaafadaha ku dhex jirno, mas-uuliyiinta ku dhex jirno ayaa mas-uuliyaddeennu tahay. Laakiin mar haddii halka laga sheegay, hadda ka horna dhowr jeer meediyaha aan ka maqlay cabasho noocaasa, waxaan rabaa baarlamaanka inaan u sheego in yacni xafiiskayga gudihiisa iyo albaabkiisa ka soo baxaya nin mikrafoon watale "Waryaha, waxbaan kaa duubaya" staabo, anigoo intaas sarreeya gaas ila socoto. Taas waxaan leeyahay xushmadarro maahayne, ma aanaan la hadlin, ma meediya kama hadlin, waa qadarinay, waa mas-uul sare, sidaasuu ku soo baxay. Haddana xushmad baanu haynaa. Baarlamaanka hadduu yahay, wasiirada hadday yihiin, shacabka hadday yihiin, waa noo yimaadaan. Ixtiraamkaasina mid waalidkeen nagu soo barbaariyey waa midaan ciidanka iyo saraakiilnimada kula nimi maaha. Intaa haddaan ka gudbo oo aan galo Bakool iyo Waajid, askari baa jooga. Waxaan u malaynayaa 100 maalmood ma dhammayntaan taliyaha ciidanka booliiska ahaa. Markaad timaadidna qorshaad samaynaysa, waa inaad horta barataa yaad xukuntaa, ciidankaagu tiradiisu waa intee, saldhigyadoodu waa xaggee, madaxdoodu waa xaggee, hogaamadoodu waa xataa, oo dhegaysataa oo qorshaysaa.
Marka aad qorshe aad samayso, qorshahaasaad gelinaysaa. Marka waxaan malaynayaa qorshahii inay ku jiri doonto dhowaan. Meelo badannu hadda wax ka qabannay oo ay ka mid tahay CID daa jirta, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa saldhigyada aanu ka mid tahay, oo ay tahay ka mid tahay kalagoosyada dadku aada uga caban jiray oo aanu dib u habaynay. Marka iyadana inaannu saldhigyada kordhinno oo ciidanka isu baalas garayno, meeshii qaar ku badan yihiin qaarna ku dhiban yihiin, qorshaha soo socda waaye, waanu samayn doonaa insha Allahu tacala.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, qaybii hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga barnaamijka waxa uu noqonayaa Maxamuud Xaashi oo shaaciyey inuusan jirin xeer u diidaya in xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye isu sharaxo. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Yuusuf Maxamed Cariish oo ka tirsan xubnaha fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, hadalkaasi oo la xidhiidhay guddoomiyenimada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waraysi uu bixiyey gudoomiye ku-xigeenka kumeelgaarhka ah, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee kumeelgaarhka ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Axmed Cabdidheere waraysigiisa wuxuu ku sheegay in musharax xisbiga Kulmiye ee guddoomiyaha ay guddiga fulintu soo ansixiso oo aanu meel kale ka imanin. Wuxuu kaluu sheegay inuu Maxamuud Xaashi ahaa lagu soo daray Warame sanadkii 2019-kii, lagu soo daray February golaha dhexe. Waxaa kale oo uu ka hadlay arrimo badan oo adigu noocaasa. Marka haddaan ku noqdo horta tiisa, sharciyan Axmed Cabdidheere waa guddoomiye ku-xigeen ka labaad oo kumeelgaarhka ah. Kumuu hadlin afkii xisbiga, xisbigu kama shirin arrinta in loo jawaabo ninka golaha dhexe ka tirsan ee musharaxa sheegay ee Maxamuud Xaashi, kama wada hadlin, shakhsiyan buu uga hadlay. Shakhsiyanna ma ahayn inuu ku hadlo fiiska xisbiga iyo inuu xarunta xisbiga toona ku hadlo may ahayn. Waxay ahayd inuu ku hadlo aragtidiisa saxda ah ee goonida ah oo inuu meel kale ku qabtay horta ahayd sharciyan waa taa. Afka xisbigana waxaa ku hadlaya afhayeenka xisbiga, go'aanka xisbigana waxaa ku hadlaya qofkii markaa loo igmado. Marka intaa midna muu ahayn, sharci daruu ku hadlayey isaga. Xubinimadiisa lafteedu maaha sharci hadduu sharci xisbi eegayo. Axmed Cabdidheere laba shirweyne dhexdood, waa qodobka 20aad ee dastuurka xisbiga, laba shirweyne dhexdood haddii la magacaabo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama labaad ama saddexaad, waxaa laga ansixiyey golaha dhexe, shirka ugu horreeya golaha dhexe. Laba shirweyne dhexdood baa Axmed Cabdidheere la magacaabay markii jagadu bannaanaatay. Golihii dhexe waa la qabtay shirkiisii, shirkii golaha dhexe 61 xubnood oo golaha dhexe baa lagu ansixiyey oo xubnahoodii lagu buuxbuuxiyo ay bannaanaaday. Waxaa kaloo lagu doortay guddoomiyihii golaha dhexe, waxaa lagu doortay guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe. Axmed Cabdidheere oo sharciyan ay ahayd in la keeno golaha dhexe oo laga ansixiyo lama keenin. Haddeera ansax maaha, labadii shirweyne dhexdoodiina way dhaaftay, golihii dhexena way dhaaftay xilligii laga ansixin lahaa. Markaa sharciyad alla sharciyad uu ku fadhiyo xisbiga ma jiro, waxna ma eryi karo, wax ma bedeli karo, waxna kama hadli karo. Awoodihiisuna waa qeexan yihiin oo waa la waa markuu sharciga yahay.
Yuusuf Maxamed Cariish oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay sidoo kale in Maxamuud Xaashi Cabdi aanu jirin xeer u diidaya inuu isku soo sharaxo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye.
Maxamuud xeer u diidaya, qodob u diidaya, hadduu maanta ku dhawaaqo iyo hadduu berri ku dhawaaqo iyo hadduu shirweynaha la sugo, xeer u diidaya ma jiro. Waxaana marka la dooranayo qofkii ergadaa shirweynaha fadhida kalabarh wixii ka badan helaa ayuunbaa guddoomiyaha xisbiga noqonaya. Haddii uu kalabarh heli waayana waxaa laysku
Ugu dambeyntiina Yuusuf Maxamed Cariish ayaa ka warramay qaabka loo doorto guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye.
Markuu issharaxayo ee uu qodobka dee waa waxa weeye waa 18 sida dee guddoomiyaha loo dooranaya. Marka uu issharaxo halkiisaasuu iska sharxi karaa isagoo xubin kasta oo golaha dhexa muwaadina Somalilandna, da'diisu way qeexan tahay, da'da intaa 35 ilaa 65 saasoo kale weeye. Marka sharciyan waa musharax, waxaana lagu kala baxayo keliya shirweynaha. Guddi baa la sameeyaa qabanqaaba oo guddida fulinta ka tirsan oo screening sii yara samaysa dee adigu marka musharaxiintu timaado oo dee lagu hagaajiyo walaaqo, qofku siduu isaga socdo tegi maayo. Marka guddidaa yar marka shirweynaha qabanqaabada shirweynaha la sameeyo ayaa guddidaa dee la sameeyaa.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka. Waxaanu noqonayaa sida ay xaqiijinayaan ila lagu kalsoon yahay, ciidamo cusub oo koofiye casta ka tirsan ayaa waxay la wareegeen amniga hoyiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay Villa Soomaaliya. Ciidamadan oo ah kuwo dhowaan tababar loogu soo xiray xerada Jasiira aadna u tababaran ayaa waxay sugayaan nabadgelyada madaxtooyada, gaar ahaan qaybta uu ka shaqeeya madaxweyne Farmaajo, waxaana aad loo hubinayaa baaris xooganna lagu samaynaya dadka gelaya. Xog sirdoona waxay sheegaysaa in Al-Shabaab ay damacsan yihiin beegsiga madaxtooyada, iyada oo la xasuusto xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weerareen xaruntaasi. Ama gaargaar ah ayaa madaxweyne Farmaajo uu la lahaa xalay ilaa maanta saraakiisha amniga oo looga hadlayay arrintii Shabaab iyo weerarkii Hotel Aswal ee magaalada Muqdisho. Waxaa la filaya in saxaafadda uu la hadlo madaxweynaha kana tacsiyeeyo weerarkii dadkii xalay lagu laayay saqdii dhexana lasoo afjaray dagaalyahanadii ku jiray xarunta weerarka ay ka fuliyeen. Gaadiidka isticmaalaya halka, iyadoona ciidamada AMISOM iyo koofiya guduuda ay adeegsanayaan qalab baaris oo ballaaran. Tani waxa ay salka ku haysaa cabsi laga qabo weeraro ay ka fuliyaan xafiiska madaxweynaha Oo baraha koontaroolada haatan ciidamada lagu sii kordhiyey. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka falanqaynta wararka. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.